Kalluumaysiga, khayraadka dabiiciga, howlaha warshadaha oo si wax ku ool ah u isticmaala khayraadka kor ku xusan, dalxiiska iyo waxyaala lamida. Ka hadli maayo, igama muuqato waxyaalaha ugu badan oo hadda maalgashigu xaggeena ku socda. Tusaale ahaan, kaabayaasha dowladda ee ummadda ka dhexeeya, dekeda, garoomada, waxa weeyaan ceelasha magaalooyinka waaweyn ku yaalla oo ganacsato wadaniga lagu wareejiyey, meelaha xoolaha ay ka dhoofaan oo kale, maxjarka oo kale, waxaasoo dhan waxaa la rabaa maalgashigaasu inuu leeyahay nidaam qofka hantidiisa uu gelinayana uu ku damaanad qaadanayo. Xeerkan hadduu qofka hantida gashanaya markuu xeerka akhriyo buu wuxuu arkayaa meeshiisa hantida inuu ku aamini karo in kale. Dadka laftiisa shacabka ahina hantidooda la wareejinayo oo maalgashiga lagu samaynayo, tusaale ahaan dekada oo kale, dhaqaalaha gelaya iyo waxa ka soo baxaya iyo qofka hantidiisa marka uu geliyo muddada ay kaga soo laabanayso iyo dheefta uu qaadanayo oo markuu lacagtiisi ka soo baxday mar kale isbeddel ku dhacaya. Ka soo qaad garoomada, waa sidaasoo kale. Hadda maxjarkeennan, maxjaradeenna hadda Puntland oo kale, dhowr 20 sannadood baa waxaa ka socda maalgashi lagu sameeyey. Hantida la geliyey golayaasha dowladda lama wadaagin, lacagta laga qaado oo ka soo baxdo oo ninkii macaasho lama yaqaano, inta uu bixinayo sii wadanayo dheeftaasu lama yaqaano. Anu marka waxaan qabaa balqoodada guddigeeda hadday tala naga kordhinayaan, dee xeerkan wax kooban buu ka hadlaya, wax ka weyn baana anuu isleeyahay buu u baahan yahay. Marka haddii ay mudayaashu wax naga kordhin karaan iyo hadday wax gaara yihiin, dhinaca dastuurka waxbuu ka qabaa oo heshiis caalamiyu soo hoosgelaya. Anu marka waxaan qabaa bal arrinta haddaad tafaasiil ka haysaana naga siiya, haddii kalena ciddii soo keentay, haddii laba xeer jiraanoo maalgashiga waaweyn oo malaayiinta doolar hadda xataa 200,000 baa ajnabiga ugu yar, 100,000 baa wadaniga ah, imisaa ugu badan? Ma furan yahay oo ilaa dhowr boqoloo milyan buu socon karaa? Marka hadda dee maalgashigu huteel la dhisiyo innaga maba ahae, dekedihii garoomadii baan wareejinanaa iyo wixii ummadda ka dhexeeye, xeerkan muxuu ka qoraya? Waa mahadsantihiin.
Horta xeerkan waa xeerka dhiirigelinta maalgashiga sida aan sheegnay. Golaha ayuu hor yaallaa. Waxaa golaha loo hor keenay haddii goluhu uu u arko inuu yahay xeer dhammaystiran, golaha ayaa iskale awoodda ansixintiisa iyo inay dhahaan waxbaa ka dhiman iyagaa leh. Annagu waxaanu samaynay xeerkii soo maray saddex stage soo maray, wasaaradda ganacsigaa soo diyaarisay iyo maalgashiga expertigeeda iyo waxeeda baa soo diyaariyey, golaha wasiiradu soo maray, guddiga joogtada ee baarlamaanku soo maray, guddigu saaro ka shaqeeyey, golaha loo qaybiyey, guddigii howlaha guud ganacsiga ee golaha loo dhiibay. Wixii annaga talooyinkii noo muuqday baan ku soo darray. Wixii dheeraada ama loo arko goluhu u arko inay dan ugu jirto dalka iyo dadka, annagu niman le ilowba ilaa hal ansixiyo horta ma nihin. Taas horta waa inaan maaragtay aad difaac badan looga gelin.
40 mudane ayaa fadhiya fadhiga. 33 mudane waxay u codeeyeen in xeerkaasi uu dhaqan galo sidaa lagu ansixiyo. Saddex mudane waa diideen, afarna waa ka aamustay. Xeerkaasu sidaasuu ku dhaqan galay.